Gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sidoo kale baaq u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyaheena Kaafiya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex, isla markaana ah siyaasi kasoo jeeda Shabeellada Hoose, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay arrimaha deegaanka Baraawe. Waxa uuna eedeyn u jeediyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Ujeedkiisu yahay arrimaha deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Aan rabo inaan kaga hadlo dhowr arrimood. Waxaan ugu horeeyo, maalmihii dambe magaalada Baraawe waxaa tagay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoo ujeedooyinka uu meesha u tagana ee marka hore ahaayeen inuu dib heshiisiin magaalada Baraawe uu ka sameynayo iyo waxyaabo qeybo noocaas ah. Laakiin waxaa moodaa markii dambe inuu isku bedelay in magaalada odayaasha dhaqanka ee magaalada ku nool uu ka kala geeyo, caqabadooyin badanna muxuu meesha iyo dhibaatooyin badanna uu ka abuuray. Taas micnaheedana ay tahay in degmada Baraawe uusan raali ka ahayn nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ayaa noo soo ifbaxda haddaan nahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Baraawe. Xaqiiqdii waxaad og tahay magaalada Baraawe beelaha ee dega ee Baraawe isbedelo badan ay sameeyeen oo ahaa nabadoonadii hore inay bedeleen, nabadoono kale ay samaysteen rabitaanka shacabka ayagoo ku shaqaynayo. Nabadoonna waa arrimo dhaqan waaye, waxaa ku shaqa leh beelaha deegaanka dega, ayaga ayahooda iyo masiirkoodii ka tashta. Laakiin waxaa moodaa shaksi magaalada Baraawe carqaladeyn ku hayo in awaamirtiisa uu ku shaqeeyo, taasina wax la aqbali kara ma ahan. Waxyaabaha aan ognahay ee aan la socono oo caddeemana aan u hayno waxaa ka mid ah laba nabadoon oo magaalada Baraawe dhibaatooyin badan ka haayeen, muddo badan dhibaatooyin badan ka sameynayeen, oo kale ah Cabdiqaadir Cabdow Xaaji iyo Cabdiraxmaan Guulwade. Beelaha ay kasoo jeedaan markii ay arkeen in dhibaatooyin badan ay ku hayaan degmada inay bedeleen Najax. Laakiin guddoomiye Najax laakiin waxaa moodaa in asagoo danihiis gaarka fiirsanayo oo si toos ah magaalada Baraawe fargelin oo dhaqanka xaggeeda oo ka sameeyey, isagoo ku andacoonayo nabadoonada horaa shaqeynayaan. Marka wax la bedelo ma jirto waxyaaba noocaas, taasina wax la qaadan kara ma ahan, la aqbali karana ma ahan.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Baraawe oo aanu rabnay in aanu wax ka weydiino eedeymaha loo soo jeediyey ayaa noo suuro geli waday in aanu khadka taleefonka kula xidhiidhno. Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uuna sheegay inuu ilgaara u lahaado odayaasha iyo siyaasiyiinta qaar ee kasoo horjeeda horumarka Koonfur Galbeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa nin xaqiiqdii sharaf leh oo saacad siyaasadda ku cusub. Waxaan ka rajeynayaa isbedelo muuqdo inuu sameyn doono. Laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa, hadduu Ilah yirahdo, anoo ka faa'idaysanayo janiskan, in dadka qaar oo dhaqan sheeganayaan iyo mas-uuliyiin sheeganayaan rabaan inay siyaasaddiisa dhulka ay la geliyaan, madaxweynaha inuu ka foojignaado hadduu Ilaah yiraahdo, oo foojignaan adag oo muujiyo, il gaarna oo ku lahaado odayaasha qaar iyo siyaasiyiin dadka sheeganaya qaarkooda oo rabaan inay isaga dhulka la gooyaan. Waxaan leenahay dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo kugu dirin hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha ay wadaan wax la qaadan kara ma ahan, madaxweyne.
Kafee Daahir Ibraahim, raadiyo TV SBC, magaalada Muqdisho.